Shay waxaa jira bulshadeenu aada u jeceshahay, balse waxyeelo may waxtar lahayn. Anu xitaa waxaan aaminsanahay labada shay laisma weydiinba sababta loo jecel yahay, waayo haddii la isweydiin laga wada hadli lahaa lama jeclaadeen, ma garatay? Kow waxa weeyaan raalliyo. Bulshadeena waxaa adag maqashaa waa raaliya gabadhaasi, ama dumarka waxa lagu raali geliya inay noqdaan. Dumarka waxaan ujeeda waxa lagu dhiirigeliya inay raaliya noqdaan. Haddaba raaliya macneed maxay tahay? Raaliya waxa weeyaan gabadha ka tanaasusha farxadeeda, qofka tahay, shakhsiyadeeda, fikirkeeda, aragtideeda, riyadeeda ka tanaasusha si odaygeeda u raali geliso. Taasaa raali loo yaqaanaa, garanaysaa? Qofka hadduu ka tanaasulo qofku yahay, maaragtay, jiriyan ma caafimaad qabayo, maskaxiyana ma caafimaad qabayo, xitaa qofka isma ixtiraamaya dee, maaragtay. Yacni Ilaahay madax adiga kuu gaaru ku siiyey iyo qalbi gaaru ku siiyey, qof gaaru kaa dhigay, waa inaad madaxaaga isticmaashid, qalbigaa isticmaashid, fikirkaaga iyo aragtidaada xor u haatid oo qofkaa tahay ahaatid. Ma aha inaad ka tanaasushid qofkaa tahay siaad qof kale u raali geliso, maaragtay. Waxaas maaha guur caafimaad qabo, waa guur, maaragtay, jujuub. Wanagaa bulshadana jujuubka iska jeceshahay, waa sideennaba, waa iska jujuub iyo dirqi nolosha Soomaalida, ma garanaysaa? Qodobka labaadna waxa weeyaan, amba shayga labaad Soomaalida jeceshahay aad meeshan ugu maqlo, anuu qof ragaan ahoo afar baa lay baneey, aniga afar baa lay baneey. Moogtahay, yacni qof ragaa tahay amba labaa tahay, taa macnaheedu in afar lagu baneey maaha, moogtahay taas. Mar waxaa jirta xitaa aan xabad qura lagu banayn, ma garatay? Oo maaragtay inaad soonto ay ka habboon tahay, soo ma ogid? Iminka qofka raggii hadduuna shaqaysanaynin amba qofkaa dumara kafaala qaadi karaynin, dee inuu guursada maaha. Maxaa gabadha loo lugeynaya, maaragtay? Inuu guursada dee maaha, soo maaha? In qofku markuu guursan waanu ka fikiro, qofkan dumara maan kafaalo qaadi karaa? Haddii Ilaahay caruurna siiyo, ma kafaalo qaadi karaa? Dhaqaale igu filan maan haystaa? Maxay tahay? Maxaa ii qorshaysan? De waxaan qorsheeyo, ma garanaysaa? Iska guurso un maaha, ma garatay? Marka adigoo og ina xitaa xabad qura aad kafaalo qaadi karaynin, inaad tira afar baa la ii baneeyay, waa gardarrada, waa qalad. Inay qofka isweydiiyo iska idhaan waxa maaha, inaan waxaan isweydiino weeyaan, maaragtay. Midda kale, bulshadeena Soomaalida hadda runta isku sheegno, badanaa badanaa afar cid qaadi karta halkay joogtaa? Waxaa ka joogaan dee, maaragtay. Dhaqaalo un maahan. Qofku waa inuu, maaragtay, dabcan dhaqaalo haysto, waa inuu maskaxiyan qof uu yahay qof, maaragtay, maareyn kara afar qof, waa inuu, maaragtay, jiriyan qof dhisan uu yahay, maskaxiyan qof dhisan uu yahay, qof dee, ma garanaysaa, maaragtay. Qof kasta afar ma qaadi karo. Badanaa waxaan dareemi xitaa ragga iminka jooga badanaa badanaa badanaa, maa rag oo dhan, inay xitaa xabad qura maareyn karin ma jiran, ma garatay? Maxaa imika imise qof ba isguursado arkaysa sanadka hore isguursada, haddana maanta kala tegay? Maxay tahay? Waayo raggi waxay u bateen, rag oo dhan ma dhaleecaynaya anuu, laakiin waxay u bateen dad aan, maaragtay, xabad qura maareyn karin, ma garanaysaa? Anu waxaan malinayaa inaan fahmi kara sababta halkay ka timiday inay ragga noqdaan dad aan xabad qura maareyn karin, laakiin sheekadaasi waa maalin kale. Aad baad ii salaamay dhammaantiin.